Meheradda Habboon Deeqa oo ka mid a meheradaha ku caanka ah agabka iyo weliba libiska haweenka ay ka midka yihiin duruucda, cabaayadaha, shalmadaha, kabaha, shandadaha iyo weliba cadarada ayaa macaamiisheeda waxa ay u samaysay qiimo dhimis. Qiimo dhimistan ayaa sidoo kale waxaa ka faa'iidaysan doona dadka ku dhaqan magaalada Hargeysa iyo weliba sidoo kale nawaaxigeeda. Qiimo dhimistan oo in muddo ah socon doonta. Haddaba waxaa faahfaahin ka bixisay Xaliima Mooge oo ah maamulka Habboon Deeqa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caawa waxaan macaamiishayada u sheegaynaa Somaliland oo dhan iyo reer Hargeysaba, waxaan leenahay waxaan sameynay qiimo dhimis cabaayadihii, toobabkii, boorsooyinkii iyo wixii kalenu hayno, waxyaabo badan oo fara badan ayaanu qiimo dhimis ku sameynay. Insha Allah waxaan rajeynayaa inay nagala soo xidhiidhaan dukaankayaga, halkaa noogu yimaadaan haddii Ilaha idhaa. Qiimo dhimistu waxay soconaysaa 3 cisho ayay socon doontaa haddii Ilaha idhaa. Macaamiisheeda waxaan leeyahay insha Allah wax wanaagsan baad nagala kulmaysaa, noo yimaada. Qiimo dhimistu waxay ka socotaa qaybteeda ku taalla Burji Oomaar.
Cabdisalaan Brown, MMTV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.